Drug abuse hapa Wilson.
Wasiirka difaaca dalka Aadan Barre Ducaale ayaa codkiisa ku biiriyey mowduuca ayaantan ugu hadalhaynta badan gudaha dalka ee maqooqaaga. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in madaxda dalka ay waajib ku tahay in aysan waxyeeleynin caafimaadka iyo mustaqbalka da'yarta, iyadoo loo danaynayo shakhsiyaad tiro yar oo ganacsi ka sameeya waxyaabahan maanka dooriya kana macaasho. Ducaale waxa uu dib u milicsaday waayihiisii aqalka baarlamaanka ee dalka, isagoo sheegay in xilligaas uu qaatay go'aan adag oo uu ku hor istaagay hindis sharciyeed lagu doonayey in lagu sharciyeeyo qaadka. Qaadka waxa uu sheegay in si la mid ah maandooriyaha kale uu khatar weyn ku yahay caafimaad qabka maanka qofka ibni'aadamka ah iyo jirkiisaba haddii la sharciyeeyo iibkiisa iyo ka ganacsigiisa. Waxa uu hoosta ka xariiqay in sare ay markaasi u kici doonto khatarta uu ummadda ku hayo, gaar ahaana dadka dhallinyarada ah ee aadka u isticmaalo. Madaxda dalka ayuu sheegay in laga.